Ma arkayse macnihii marti edeble ay ahaadaan, nidaam iyo kala dambayn dowladnimo rasmi ah. Ma arkayse Hawiyow uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, wixii shacaba meeshaan idinka degan, calankan ma ogoshihiin Mayland oo aad necab tihiin? Haddaydan ogolayn waa guuraysaan. Haddaad ogoshihiin calanka, waxaa weeye waa deganaanaysaan, cashuurta si edeblaad u dhiibaysaan. Buuq looma baana meeshaan, dowlad baa ka dhisan, sida annagaba cashuur aan uga dhiibno deegaanadiina." Horta walaalayaal, xisaabta ma arkayse meeshaasi ayay maraysaa. Sheekada way cakirantay. Xasan Sheekh Maxamuud marka uccidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir, macnihii hal dhagax ah, macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil, xisaabtiisa meeshaasay maraysay. Laakiin sheekada hadhaa hadhaa bay ku noqotay. Dad fara badan ayaa doonaya inay ma arkaysa meeshaan ka hadlaan. Waxaan jaanis u siin doonnaa in stuudiyaha ay ka warramaan. Jaanis baan u siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada meel culus bay maraysaa. Kolley ma arkayse macnihii Xasan inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood uu qabsaduu doonaya, lacagtii lagu qabsan lahaana lama hayo. Wuxuuna leeyahay: "Adinka un ii saxiixa." Fiiriya, waa ku gowraca, adiga la ii saxiix. UN-ka lacagta aan ka soo qaadayo, Daaroodow kaalay ii feerme inaan kugu dili doono, Digil iyo Miriflow kaalay ii feerme. Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse macnihii falanqeeyo weyn lagu magacaabo, ma arkayse macnihii Yuusuf Ismaaciil ayaa qad ku jira. Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiinaha iyo Geele maxaa kaaga baxaya?
Aad baan kuu maqlaa, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya SMC waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa damaca Xasan in ma aragtaa aan wax yar usoo koobo bulshada dhegeysanaysa SMC. Xasan markii aan siyaasadiisa falanqeeyey, waxaa ii soo baxday Xasan inuu saddex waxyaabood uu ku fikiraayo, oo number one ay ka mid tahay in oo ma aragtaa Xasan uu raadinayo doorasho oo sida isaga uu doono loo qabto. Waa midda koowaad. Haddii uu waayo, in maaragtaa siyaasiyiin badan isaga khatar ku ah in maaragtaa Muqdisho shirqool ahaan loogu ugaarsado. Haddii intaas labadaas uu ku guulaysan waayo, qorshihiisa saddexaad waxa weeyaan in dalka xoog uu ku qabsado. Ujeeddada Masar loo keenayna waxay ka mid tahay qodobka labaad ee Xasan uu damacsan yahay. Qodobka ugu hore waxa waaye Masar loo keenayo dalka in Itoobiya lagu handado. Qodobka labaadna wuxuu yahay in isaga awood ahaan uu u adeegsado, maaragta muxuu ahay, sidii kursiga uu kusii joogi lahaa. Ciidamo gaar uu tababaray oo Masar la shaqayn doonana way jiraan oo hadda aan weli lasoo shaac bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaa jira waxa la yidhahdo national interest oo wadamada deriska ah dhan ay ku wada shaqeeyaan. Annaga Masar iyo Itoobiya, runtii Itoobiya waa inkastoo colaad badan naga dhexayso, laakiin waa dad aan ishurin baa nahay, deris baa nahay, xiriir badan baa naga dhexeeya. Haddii Itoobiya hadda ay maaragtaa annaga inay nala dagaasha ay damacdo, waxa ugu fudud ay nagula dagaali karto waa biyaha webiga. Runtii haddii biyahan webiga annaga nalaga goosto, runtii waxaan nahay dad aan maaragtaa oo aan ku tiirsanayn meel kale oo warshado aan lahayn, oo maaragtaa ganacsigooda uu ku tiirsan yahay dibadda. Beerihii haddii ay wax ka imaan waayaan, waxaa imaanaysa in oo dhinaca dadka noloshooda culays badan uu ku yimaado oo waddankiina amnigiisa qalqal uu galo, sababtoo ah dadka markii noloshooda ay abastansa tahay, waxaa ugu dhow wax ugu dhow lagu heli kara amni. Haddii laakiin dadka ay gaajoodaan, amnigii dalka ayaa qalqal galaya. Marka waxaad moodaa Xasan dalka inuu ku hogaaminayo siyaasad uusan ka fiirsanin. Waxaa mar walba tallaabooyinka u qaadayaan waxaad moodaa in dan personal interest ah ay ku dhisan yihiin. Haddii safar dibadeed uu aado iyo haddii gudaha ay tahayba, tallaabooyinka uu qaadaya waa personal interest. Waxaan ognahay Puntland hadda inay maqan tahay, waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu maqan yahay, waxaan ognahay Galmudugna inaysan gacan ku jirin, iyadana xaalad siyaasadeed adag ay hadda ku jirto, oo taasoo aan dowladda awood u helayn inay maanta ay ku maamusho. Hiiraanna waad og tahay, iyadana siyaasadeyda ma degano. Waxa soo haray keliya waxa weeyaan Muqdisho oo maanta xafiiska madaxtooyada ku yaalla, oo iyadana hadda Siyaasadeyda aysan maaragtaa mid taagan aysan ahayn, oo xataa hadda siyaasaddii dowladda loo bedelay qaab oday dhaqameed loo bedelay, oo ay qabaa'iladii xataa ay maaragtaa isu arkeen, taasoo keentay in qabiil qabiil kale dhulkiisa uu maaragtaa uu ku qabsado, taasoo oo 33 sano muddo laga joogo oo suurtageli weysay. Beesha Raxanweyna maanta waxa tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin ay la soo daahday, sida aniga aan aaminsanahay, waayo dalku waa federal. Myland deegaan ahaan iyo dowlad ahaanbu macnaha federal ayay ku dhisan tahay, doonisteeda ayaa ka soconaysa deegaanadeeda. Haddii arrintaas la waayana, waxaa imaanaysa in federaalka lagu gartago oo cid walba awooddeeda ay deegaan ahaan oo isu maamusho. Taasina waxaa sababteeda aan ka dhigaynaa madaxweynaha oo la rabay in dastuurkii Soomaaliya ay kusoo wada heshiisay dalkan uu ku hogaamiyo, daacadna uu ka noqdo habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waaya Yuusufow, Soomaaliya meel adag bay maraysaa sida aan ognahay. Xaqiiqada haddaan abbaarno, ma moodaa odayaasha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka istaagaya Etoobiyaan weeraraynaa, la dagaalaynaa dhahaya inay la mid tahay, ma arkay, sidii maxaakiimta Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahaya oo markii dambe Xamar lagu kala fiigay, maadaama hadda aan ogaanay in Abi Axmed uu doonayo u kulul yahayba dagaal in uu la galo, ma arkayse, macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Dhibta jirta waxay tahay haddii qofku uu garan waayo asal ahaan ama beeskiisa qaabka uu maaragtaa oo markii hore oo dowladnimada ay ku saldhigta, hadduu garan waayo, dhibkeeday leedahay. Runtii dowladnimada maanta in ay madaxtooyada Soomaaliya ku shaqayso sababteeda waxaa lahaa dhiigna u daaday dowladda Etoobiya. Taasina ma ahayn in oo jisaarnimo laga muujiyo, sababtoo ah waa dowladda keliya dhib iyo dheefba ciidankeeda oo aan xaq loogu lahayn dalka dhiiggeeda u daadisay, oo maanta Xasan Sheekh meesha uu ka dhex hadlaayo ay tahay meel Etoobiya ay u sifaysay. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa reer Myland inay gartaan national interestiga oo laga rabay Xasan inuu garto, maanta inay ayaga gartaan, sababtoo ah haddii Masar gobolladaas la dejiyo, waxaa durbaba isbedelaya amniga guud ee regional interestiga ayaa isbedelaya. Dhibaatadana cidda ay ku dhacayso waa reer Myland. Go'aanka ay qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo Soomaalida ay wada aragtaa, aqoon-yahaan iyo maaragtaa qof kasta wax kartaba uu arkaa maanta Xasan inuusan wax u wada dowladnimo aysan raad ku lahayn, salba ay ku lahayn. Waxaan ognahay in dhalinyaro oo beel ahaan, Hawiye ahaan loo maalgeliyey baraha bulshada ay maaragtaa dadku ay muxuu ahaaye been indhaha ka gelinayaan, wax aan jirin iyo wax jiraba ay meesha isugu imaanayaan. Taasina lama dhihi karo dowladnimo Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay dalkan badbaadiyaan. Dalkan badbaaduu rabaa. Etoobiya waxaa loogu adkaan karaa in maaragtaa lala hadlo oo muxuu ahaaye international lawga sida wadamada dariska ay ku dhaqmaan in loogula dhaqmo ayaa Etoobiya loogu adkaan karaa. Runtii maanta Etoobiya kama adkaan karni, annagaa kala jeedjeedna. Soomaaliyana dabeecadda ay leedahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedba, source kasta oo Soomaaliya Etoobiya 33dan sano waxbay ku dhex dad bay ku dhex samaysatay, oo maanta haddii meel ay ka hor timaado, meel kale ayaa maaragtaa soo baxaysa. Waxaasoo dhan waa hogaamiyaashii dalka soo maray iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay u hogaamiyeen ayaa keenaysa. Dadka waxaa la rabaa in dowladnimo lagu hogaamiyo, Itoobiyana derisnimo in siyaasad ahaan lagu dhaqo. Waagii Farmaajo uu joogo waad og tahay Etoobiya inaysan maaragta waxyaabaha qaarkooda ay aad ugu fogaatay. Taasi waxaa keentay nidaam dowladnimo ayaa lagula dhaqmay, dal deris ah, amniga in lagu wada shaqeeyo, haddii xiriir ganacsi loo baahan yahay nidaam dowladeed loo soo maro. Laakiin ma ahan sida hadda ay wax ku socdaan dalku ma ahan. Taasi khatar bay keenaysaa, dadka Soomaaliyeedna aad ha ugu feejignaadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Yuusuf Ismaaciil ayuu ahaa oo stuudiyaha marti inoogu ah. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse, macnihii wakhtigiisa uu noola wadaagay. Xaqiiqada ayuuna taabtay walaalkaasi, waa falanqeeye, ma arkayse, Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waa yahay, Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah.
Horta waan ku salaamayaa iyo akhyaarta garan kulli dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, horta macallin oo xalay baa waxaan dhegaysanayay niman muxuu ahaa, waxaan Toobinka anoo waxaan kaga hormarayaa arrinaa xalay ka hadlaysayo nimanka Majeerteenka ah oo Mayland u soo raacay, nimankii muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee beelaha Hawiye u soo raacay. Horta macallinow, arrintaa waxaan ka leeyahay, maadaama aad xalay ka hadasho garnaqasho ay ahayd, ina Cali Koore maanta ama ina Cambaashe, beesha Harti ama beesha Dhulbaanta, haddii maanta la dilo soo kuma farxeenay haade. Annaga nimankaas idiin soo raacay waxay noola mid yihiin ama ina Cali Koore oo kale ama ina Cambaashe oo kale, tolkoodu way ka dhinteen, annagana saasay nooga dhinteen. Niman nala talaa ama niman noo maqan ama niman kuraas u fadhiya maahan. Waxay ahayd annaga Xasan Sheikh iyo dowladdiisa mar hore xiriirka u jarnay. Haddayna matelayaan, markii xiriirka loo jaray bay ka soo tegi lahaayeen oo dadkooda wax laqwi lahaayeen. Nimankaas waa niman leef leef u jooga iyo digsiga Xasan Leef inay xagxagtaan oo soori qaaday weeye. Wax kasta oo ay galaan oo idinka galaan, sujuudda ka toogta, cid idin haysatana male. Sababta waxaan saa u leeyahay, dee annaga nooma maqnaba dowladdan wax xiriiraya, wax wada shaqaynoo naga dhexeeya male. Xiriirkaan u jirnay, xiriirka haddaan u jirnayna iyaguna waxay ka mid yihiin dadkaanu xiriirka u jirnay bay ka mid yihiin. Marka waxay ahayd arrintaas waxba aan nooga dacwoonina, meel allaala meeshaa ku artaan sujuudda ka toogto. Taas baan ka leeyahay. Nama matalaan, nooma maqnaa. Muxuu ahaa, magaca bay wataan, magacay wataanna dayray ka yihiin. Waa dad dayra ka, waa dad soori qaaday, waa dad muxuu ahaa leefleef iyo cunno meesha u jooga, waa dad aan karaamo iyo sharaf lahayn, waa dad tolkood ka dhintay. Annagu taxsidoodii mar hore baan dhignay dadka iyaga ah, muxuu ahaa, mar hore baana kusoo tukanay oo jinaasadii ku tukanay. Dad naga dhintay weeye dadka iyaga ah. Taa intaas baan leeyahay, noolama qaban karo taas, halkaasaan kusoo gabay. Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu walaaqayo ninkii.